الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم. Ilahay baa mahadle. Kusoo dhawaada firin caafimaad. Waxaana idiin soo gudbinayaa anigoo ah Cabdilqaadir Cabdimataan. Maanta mawduuceenna waxa weeyaan xanuunada ku dhaca dhimirka amaba xanuunada ku dhaca maskaxda ayaynu si guud uga hadli doonaa. Sida ay sheegtay amaba uu sheegay urur la yidhaaho American Psychiatric Organization oo aba association oo Maraykanku leeyahay, xanuunada dhimirka ku dhaca waxaa la yidhaahaa waa qofka oo maskaxdiisu siday u dhaqmaysay aba sidii ay jirka waxa weeyaan uga shaqaysiinaysay, amaba qofka fikirkiisii aba dareenkiisii aba caadifadiisii wanaagsanaa ee Ilaahay u dhaliyey oo leexda, weliba u leexda xagga xun. Arrintan waxaa keena baa la yidhaahaa, sida organizationkaasi uu sheegayo, arrimo fara badan oo ay ugu horeyso: kow, qofka marka uu yaraa amba uu dhalinyarada ahaa oo loo sheegay inaanu aqoon badan lahayn, inuu xun yahay, inaanu waxbarashada ku wanaagsanayn, inuu qof liita yahay. Markuu weynaado, uu xoogaa la ekaado, haddana lagu sii wado la yidhaaho kolleyba qof adigu ma tihid. Maskaxdii waxay qabatay mise xumaantii, dabadeedna information aba macluumaad kasta oo loo sheego waxay u leexinaysaa aba waxay u duweysaa dhanka xun. Haddii marba maskaxdii information hadduu doono wanaagsanba ay u leexiso dhanka xunna, qofkaasi automatically wuxuu qabaa xanuuno, xanuun ka mid a xanuunada dhimirka. Taas waa mid. Inta badan waxaa la yidhahaa qofku marka xanuunadan uu la soo qabsanayo ambaba xanuunadan ay soo gelayaan, astaamo waxaa jira lagu yaqaano oo tiro badan. Kuwa ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku aada u baqa, cabsada, cuqdadooda, inta badan ficil kastuu qabanaya ka baqa inay dhaleecan ka timaado, oo is idhaaha bile taata samayso waa lagu dhaleecanaya taa. Qofku aada u baqa. Waxaa ka mid a qofka oo inta badan dadka aada isku qabsada, oo marka laba qof hadday wada sheekaysanayaan oo uu yimaado labadaba is qabsanayaan. Qof inta badan dadka aada waxay noqonayaa ay isugu dhacaan, inta badan dabeecad xun. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inta badan lama macaamili karo bulshada sida guud ula macaamili karo. Wuu ka dhex baxayaa dadkii, wuu ka baqayaa, wuxuu soo oranayaa ceebtaadii aad bari markaad yaray, hadduu doono isagoo ceebba lahayn, ceebtaadii beri hore lagu sheegi jiray dadku ogaanayaan, wuu ka baqayaa. Waxaa ka mid a qofka cuntadiisa ay badato ama yaraato, hurdadiisoo badata ama yaraata. Qofkan xaaladan waxaa la yidhaha markuu marayo isagaa waa isdaweyn karaya, laakiin haddii xaaladani ay waxoogaa socoto, waxa macquula qofka inay karkaarka weydaariso, dabeedna qofku ugu dambeynta waali ku dambeeyo. Xanuunadan runtii marka bulshadeena Soomaalida la eego aada iyo aad bay ugu tiro badan yihiin. Waxaa la yidhahaa 10kii qofba lix qof baa xanuunka qaba. Macnaha ka hadli maayo xanuun waaliya guud ahaan, waxaan ka hadlayaa xanuunka aba xanuunada ku dhaca dhimirka ee waafaqaya tacriifka ay hay'addaas Maraykanka ama organizationka Maraykanku siiyey. Inta badan qofka waxaa la yidhaha isagaa isdaweyn karaya. Maxaa lagu daweeyaa? Waxaa lagu daweeyaa qofku markuu xumaan kaa sheego, amaba qof amaba urur amaba cid ama bulshada oo dhami marka xumaan kaa sheegto, xumaanta ha liqin adigu, xumaanta waxa weeye hakaysan, soo daa dadka, u sheeg inaanad adigu xumaantan samayn. Adigu waxa weeyaan xumaanta noocay doontaba ha noqotee hakaysan ee mar walba reflect garee oo waxa weeyaan iska caabi. Waa qodob muhiima runtii oo lagula taliyo qof kastoo bini aadana oo dhulka ama kownka Ilaahay ku abuuray. Taas waa mid. Waxaa sidoo kale jira oo la yidhaaha waxaa muhiim ah qofku waa inuu samaystaa saaxiib gooni ah, hal, laba, saddex baytu helayo, oo mar allaale mar kastoo uu depression dareemo, mar allaale mar kastoo uu xumaan dareemo, mar allaale mar kastoo uu is idhaaho wallaahi waxa weeyaan xumaan baa lagaa sheegay amba adiga qudhaadaaba xumaan isku arkay, inuu saaxiibkii amba saaxiibadii waxa weeyaan ula kulmo, cabaar soo wada sheekaystaan, waxa weeyaan intii xumaanta iska saaro. Walaalayaal, xanuunka dhimirka la yidhaaho wax kale maaha, sideedaba waa qofka oy xumaan ka buuxsanto, xumaan ka buuxsato, dabadeedna waaya inuu shaqadii caadiga ahayd Ilaahay ku talagalay qabto. Shaqooyinka caadiga ah waxaa ka mid ah qofku hadalkii caadiga ahaa ee lagu yidhaahdo si caadiya u qaata. Taas waa normal, qof caadiya weeye. Laakiin qofku markay maskaxdiisu qabatito xumaantii, qof wuxuu noqonayaa pessimistic, oo waxa weeyaan wax allaalay wax kastoo la yidhaaho wuxuu leexinayaa dhanka xun. Tanina runtii mushkilad bay noqonaysaa. Waxyaabaha kale lagu daweeyey waxaa ka mid ah, haddaan dawladda usoo noqdo, qofkoo iska jimicsada mar walba, mar walba orda, Mar walba waxa weeyaan aan inta badan fadhiisan. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan weligaa intaad waxa weeyaan camal hayso way wacan tahay, laakiin inta aanad camal hayn naftaada ha ku dayin inay bilcamal noqoto. Mar walba fara ka shaqaysii, mar walba wax dhigo, mar walba. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan bini aadan baynu nahay, Ilaahay baa ina abuuray. Xumaantu way jirtaa, sharku wuu jiraa, Ilahay baa adduunka ku abuuray. Qof kale oo bini aadan wuxuu kaa sheegay buu qof kale oo bini aadan wuxuu ku yidhi nolosha ayaani ku idaarin, waxa weeyaan wanaageedii iyo saxsanaanteedii iyo yani ujeedadii lagu abuuray ayaani ku idaarin. Waxa inta badan waxaa la yidhaahaa lagaga hortagaa qofkaas waxa weye wuxuu haddii xanuun ku dhaco waxaa yani lagu daweynaya weeye. Maxaa lagaga hortagaa? Si yaro fudud weeye. Waxaa lagaga hortagaa oo keliya taa qofku waa inuu kalsooni dhistaa, waa inuu kalsoonidiisu waa inay kobcdaa oo kalsooni runtii wanaagsan u yeeshaa. Kalsoonida waxaa lagu sameyn karaa oo keliya waxa weeyaan qofka oo yani meelaha uu ka xun yahay ama meelaha uu isleeyahay wallahi in baa kaaga jirta soo kobciya, soo qaada, intii hore uu ku wanaagsanaana waxa weeyaan yani sii kobciyo, sii tatawura, adoo maskaxda ku haya qof kastoo bini aadana oo 100% yani la wada leeyahay uu xun yahay inaanu jirin. Qof kasta wax waa ka dhiman, intaa xuni yaanay ku ilowsin inta wanaagsan Ilahay ku abuuray. Aad baad mahadsantihiin. Anigoo Cabdiqaadir Cabdi Mantaan, barnaamijka daawanaysan waxaa Fariin Caafimaad. Aad baad mahadsantihiin.